Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka. Waa 9-ka bisha February sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a Ruushka iyo Shiinaha oo lasoo baxay gantaalo ama kaag ku riday Maraykanka iyo walaaca xilligan soo food saaraya dalalka uu hogaaminayo Maraykanka. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo si xad dhaafa isugu sii ballaarinaysa qaaradda Afrika, danta ay leedahay iyo sida ay kusoo gashay qaaradda ayaan idiin haynaa. Sweden oo xaalad adag soo wajahday kadib markii weeraro dhan walba ah ay kala kulmayso dhanka Ruushka. Qodobadan ayaan barnaamijkeena, daawadayaal, ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Shiinaha iyo Ruushka ayaa sameeyey tijaabinta gantaalada hypersonic xagaagii 2021, kaasoo halis gelinaya nidaamka bixiya digniinaha ugu horeeya ee Maraykanka, sida uu qabo qabiir Maraykana. Ruushka waxa uu tijaabiyey gantaalkiisii hawada sare ee Skyfall, kaasoo ka dheereeya xawaaraha codka, sidoo kalena ku shaqeeya tamarta nukliyeerka, xambaari karana madaxyada nukliyeerka. Dhanka Shiinaha waxa uu sameeyey laba tijaabo oo duulimaad ah oo ah gantaalada balastiga. Mid ka mid ah waxa uu ku soo wareegay dhulka, kii labaadna waxa uu ku duulay waddo la maareyn karo, laakiin waxa uu bilaabay in uu laba qeyb usii kala baxo, kaasoo xawaarihiisa uu ka dheereeyo codka. Shiinaha ayaa noqday dalkii ugu horeeyey ee sameeya gantaal hypersonic-ga oo markuu hawada galo laba qeyb usii kala baxa. Warbaahinta Maraykanka iyo guddiga xakameynta hubka ayaa isku dayay in ay hoos u dhigaan muhiimadda tijaabooyinka ay sameeyeen Shiinaha iyo Ruushka, iyaga oo ku tilmaamay waxa Ruushka sameeyey fal aan fiicneyn oo halis ku ah deegaanka hawada. Sidoo kalena tijaabada Shiinaha ayay ku sifeeyeen mid aan wax saas ah soo kordhin. Laakiin falanqeeyaasha dhinaca militariga Maraykanka ayaa xusay in falcelinta noocan oo kale ah ay iska indhatireen muhiimadda awoodda noocaas ah ee dadaalka casriyeynta nukliyeerka ee Shiinaha iyo Ruushka labadaba. Sidoo kale waxay xuseen in tijaabinta gantaalada Ruushka iyo Shiinaha aysan ahayn keliya xambaarista madaxyada nukliyeerka, ee sidoo kale ay tahay in lagu jabiyo awoodaha digniinta hore ee raadeerada Maraykanka, gaar ahaan kuwa ka hortaga gantaalada balastiga. Marka laga hadlayo nidaamka bixiya digniinaha hore ee Maraykanka ee ka hortaga gantaalada balastiga, waa koox ka kooban satarleytka iyo raadeerada isku dhafan oo leh talis gaara, kontarool iyo sidoo kale nidaam isgaarsiineed oo awood u siinaya in ay ogaadaan oo ay helaan lana socdaan weerarada gantaalada cadowga ah. Sidaasi darteed awooddaasi isku xiran ayaa lagama maarmaan u ah ka hortaga gantaalada halista ah ee xambaara madaxyada nukliyeerka. Haddaba gantaalada ka dheereeya xawaaraha codka ee ay tijaabiyeen Ruushka iyo Shiinaha ayaa la sheegay inay halis ku yihiin nidaamka difaaca hawada Maraykanka ee bixiya digniinaha degdega ah. Shiinaha iyo Ruushka labaduba waxay hormariyeen awoodaha weerar ee hawada sare, sida ay qabaan falanqeeyaasha dhinaca militariga. Sidoo kale labada quwadood waxa ay awood u leeyihiin inay bilaabaan howlgallo kala duwan oo weerar ah oo ay ku jiraan qalqalgelinta xakameynta, burburinta nidaamyada kombiyuutarada shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo sidoo kale korontada. Falanqeeyaashu waxa ay ka digeen in labada dal ay kordhin karaan weeraradooda aan kor kusoo xusnay oo ah weeraro dhanka internetka ah oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee Maraykanka, kuwaas oo saldhig u ah howlgallada ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka korontada, isgaarsiinta qaranka, hawada iyo gaadiidka tareenada. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa meel walbood joogtaan. Wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Arrimaha Ruushka ayaynu ku guda jirnaaye, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo duulaanka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine, Sweden ayaa dib u howlgelisay hay-addii difaaca cilmi nafsiga oo ay si tartiib tartiib ah u burburisay ilaa laga soo gaaro 2008-dii, kadib dhammaadkii dagaalkii qabooba. Wakaaladdu waxa ay u taagneyd inay la dagaalanto been abuurka shisheeye, gaar ahaan ka hor doorashooyinka guud ee dalka. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda cusub ee difaaca cilmi nafsiga ee Sweden ayaa sheegay in dalkiisu uu go'aansaday in dib loo soo celiyo hay-addii dowladeed ee shaqaynaysay xilligii dagaalkii qabooba, iyada oo laga cabsi qabo in Ruushka ku duula Ukraine. Wargeeska lagu magacaabo The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa kasoo xigtay Magnus Hert oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda dib loo as-aasay bishii hore, iyadoo ujeedadu ahayd la dagaalanka wararka been abuurka ah.
Isagoo sheegay in ay sare u kacday cabsida laga qabo Ruushka, gaar ahaan ka hor doorashada guud ee Sweden ee soo socota, iyo sidoo kale in Ruushka saameyn ku yeesho. Xiisadda gobolka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaysa kadib markii Ruushka oo in ka badan 100,000 oo askari dhoobay xuduudda uu la wadaago Ukraine, taasoo keentay in su-aalo la iska weydiiyo marinada u dhexeeya dowladaha Sweden iyo Finland, kuwaas oo ku saabsan in iyaga oo aan xubin ka ahayn NATO ay saameyn ku yeelan karto xiisadda u dhexeysa Moscow iyo reer galbeedka. Hay-adda difaaca cilmi nafsiga ayaa la xiray 2008-dii, iyadoo si tartiib tartiib ah loo burburiyey kadib dhammaadkii dagaalkii qabooba. Hay-addan cusub ayaa dhismaheeda ku jirtay tan iyo sanadkii 2016-kii, kadib markii ay soo shaacbaxday xiisadda Ruushka iyo Ukraine, kadibna Moscow waxay qabsatay jasiiradda Crimea ee Ukraine sanadkii 2014-kii. Xiisadahaasi ayaa keenay in Stockholm ay dareento inay ku jirto xaalad halis ah oo ay tahay inay feejignaato, gaar ahaan ka hor doorashada guud ee lagu wado inay dhacdo bisha Sebtembar ee sanadkan. Bishii hore, Sweden waxay xoojisay joogitaanka ciidankeeda ee jasiiradda istaraatiijiga ah ee Gotland ee ku taala badda Baltic. Maareeya ku-xigeenka hay-adda cusub ayaa sheegay in amniga iyo difaaca ay muhiimad weyn u yeelan doonaan doorashooyinka, isagoo taasi ku micneeyey inay sabab u tahay suurtagalnimada awood shisheeye oo isku dayda in ay saameyn ku yeelato habraaca doorashada iyo codbixiyayaasha. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, waxaa la helayaa xogo dheer oo ku saabsan isballaarinta Israa'iil ee qaaradda Afrika iyo sida ay ku soo gashay. Axaddii lasoo dhaafay oo ku beegneyd 6-dii Febraayo, Midowda Afrika wuxuu go'aansaday inuu joojiyo dood ku saabsaneyd in Israa'iil ay xubin goobjooge ah ka noqoto ururka Midowda Afrika, kadib isku dhac siyaasadeed oo ka dhex qarxay dalalka doonaya in Israa'iil la siiyo maqaamkaasi iyo kuwa diidanaa. Go-aankan oo u muuqdo markii hore mid hal dhinac ka socday ayaa waxaa markii dambe joojiyey oo dooda gebi ahaanba meesha ka saaray guddoomiyaha guddiga Afrika. Wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay ugu horeeyaan Algeria, Masar iyo Koonfur Afrika ayaa xoojiyey dadaalkooda ku aadan inay ka hortagaan in Israa'iil aysan helin maqaamkaasi. Go-aanka lagu hakiyey Israa'iil in ay xubin sharafeed ka noqoto ururka Midowda Afrika ayaa yimid kadib cadaadis ay sameeyeen dalal badan oo ay hogaaminayaan Algeria, Masar iyo South Africa. Dib u dhigistu kala fadhiga waxay ka fogaanaysaa in cod loo qaado qaraarkan, waxaana uu ka dhigan yahay in la baajiyey kala qaybsanaan xoogan oo soo kala dhexgeli lahayd dalalka ku midaysan ururka. Arrinta ku-biirista Israa'iil waa dhibkii ugu horeeyey ee si dhab ah u kala qaybin doona Midowda Afrika 20 sano kadib markii la asaasay. Go-aan kasta oo lagu gaaro shirmadaxeedka Midowda Afrika wuxuu u kala qaybsanaan doonaa si aan horey loo arag, sidaa waxaa yidhi agaasimihii hore ee xarunta dhexe ee Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe, Naciim Jinna. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Falastiin Moxamed Shatya ayaa Sabtidii ugu baaqay Midowda Afrika inta lagu guda jiro shir madaxeedka sanadlaha ah inay ka noqdaan in Israa'iil xubin sharafeed laga siiyo ururka. Waxa uu ra-iisul wasaaraha yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa in Israa'iil lagala noqdo maqaamkii goobjooganimo ee Midowda Afrika, lagana soo horjeesto." Inkastoo go-aanka Midowda Afrika uusan soo afjarin muranka ka dhashay ku-biiritaanka Israa'iil, ayaa haddana guddoomiyaha Midowda Afrika ayaan jawaab rasmi ah ka bixin, isagoo isku dayaya in uu waqti u helo labada dhinac ee isku haya. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sii xoojisay soo gelitaankeeda qaaradda, iyada oo ka faa'iideysanaysa xiriirka ay la leedahay dalal badan oo Afrikaana. Tan iyo heshiiskii Camp David ee Masar iyo Israa'iil, Tel Aviv waxay ka shaqaynaysay sii xoojinteeda xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika, waxaana ka mid ah dalalkaasi Masar, Itoobiya, Morocco, Suudan, Kenya iyo dalal kale oo badan. Sanadihii u dambeeyey, inta badan dalalka Afrika waxay goobjoog ka ahaayeen xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo weyn oo ay leeyihiin Israa'iil. Waxaa kordhay heerka booqashooyinka saraakiisha Israa'iil ee dalalkaas, kuwaas oo diradda lagu saaray xoojinta xiriirka, iyaga oo u gogol xaaraya saameynta iskaashi ee dhaqaale iyo mid militari oo xoogan. Sanadkii 2016-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku tagay afar wadan oo Afrikaana, kuwaas oo kale ahaa Uganda, Kenya, Ruwanda iyo Itoobiya, isagoo ujeedadiisu ahayd sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka Israa'iil iyo Afrika ee dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga, iyo xoojinta joogitaanka Israa'iil ee Afrika, gaar ahaan webiga Niil, si cadaadis loogu saaro Masar iyo Suudaan arrinta biyaha. Waxaa xusid mudan in Israa'iil ay Itoobiya ku taageertay dhismaha biyo-xireenka ee webiga Niil, sida lagu sheegay daraasaad ay sameysay xarunta dimuqraadiyadda Carabta. Hubka Israa'iil u dhoofiso Afrika Sanadkii 2016-kii waxa uu gaaray ilaa 275 milyan oo dollar, oo u dhiganta 70% wadarta hubka Israa'iil u dhoofiso. Islamarkaana Israa'iil waxa ay u qoondeysay miisaaniyadan 13 milyan oo dollar si loo xoojiyo xiriirka dhaqaale ee dalalka Afrika. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakaatu.